Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaara oon la yeelan doono musharax madaxweyne Doctor Cabdulaahi Cali Bare. Mudane madaxweyne, soo dhowo marka koowaad.
Mahadsanid walaal, waa dhowah.
Haddii aynu ku bilowno, waa kuma Doctor Cabdulaahi Cali Bare?
Mahadsanid walaal, waa su-aal fiican weeye. Waxaan isleeyahay marar badan baa su-aashaa la weydiiyey. Cabdulaahi Cali waxa weeye muwaadin Soomaaliyeed kasoo jeedo Jubbaland. Waqti noloshayda kamid ah waxaan soo maray qaxootiyada Kenya, Nairobi waqti baan ku noolaa. Waa shaqadeydii ugu hore waxaan ka bilaabay xeryaha qaxootiga. Waxbarashadii qayb kamid halkaasaan ku qaatay iyo Nairobi. Muddo hadda laga joogo 15 sano waxaan u wareegay dalka Maraykanka. Halkaas ayaan ku noolaa, ka shaqaynayay, wax ku bartay. Waxbarashadayda ilaa heerka PhD-ga, ilaa jaamacadda heerkeeda koowaad inta u dhexeyso. Waxaan sidoo kale ka shaqaynayay ganacsiyo aan aniga abuuray oo dhowr ah. Mid ka mid ah Nairobi basekeeda yahay, kuwa Maraykan ah iyo hay-ado sidoo kale ayaguna local ah, Maraykan qaarkood mid ah iyo mid East Africa ka shaqeyso. 4-tii sane ugu dambeysay waxaan u badnaa Africa, gaar ahaan Soomaaliya iyo Kenya, inkastoo meelo ka baxsan oo Geeska Afrika oo sida Kililka aan socdaal ku tegay ay jiraan. Marka Cabdullaahi Cali waa qof noocaas ah. Haddaan soo koobo intaa waxaa ii dheer, hadda waxaan ahay musharax madaxweyne oo Jubbaland.
madaxweyne Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dad badan baa laga yaabaa inay ku arkaan inaad ama ku wareersanba, ma ganacsada ma siyaasiba. Bal hadda musharaxa madaxweyne marka laga soo tago, Cabdulaahi Cali ma siyaasi horaa oo xilal Soomaaliya kasoo qabtayba ama meelo kale kasoo qabtayba, mise waa ganacsade?
Waa su-aal fiican weeye. Cabdullaahi Cali waxaan isleeyahay nolosheyda inta badan ganacsina waa kama marnayn, inaan samafalka iyo hay-adaha u shaqeeyana kama marnayn. Marka ma xasuusto mar nolosheyda kamid ah oo aan ka marnaa labadaba. Qaxootiyada markaan joogay, anoo hay-adaha samafalka qaxootiyada u shaqeeyay, haddana kaatiin baan ku gadanayay xerada qaxootiga. Markaan maalinka soo shaqeeyay, galabtii kaatiinkaan gadan jiray. Marka intaan maqanaa shaqada ku maqanaa, cid kale ayay gadi jirtay. Nairobi markaan joogay oo aan wax ka baranayay, lafteeda hay-ad baan u shaqayn jiray. Sidoo kale waxaan ku lahaa xarun wax lagu bara dadka waaweyn luuqadda iyo maadooyinka kale, tuitionna lagu siiyo ardayda iskoolaadka dugsiga sare dhiganayso. Qayb waxaa kamid ahayd kombiyuutarada dadka ay ku bartaan iyo softwareada kala duwan. Marka anigoo arday ah oo hay-ad samafal la shaqeynayo ayaan haddana xarun ganacsi yaan lahaa. Maraykanka intaan joogay, markii laga reebo 4-tii sano ee ugu horreysay waddanka aan ku cusbaa oo iyadoo aan hay-ado u shaqeynayo, wixii ka dambeeyey waxaa jirtay business aniga aan aasaasay oo aan meesha ku leeyahay, oo business ballaaran oo ilaa dhowr boqol oo qof ay u shaqeysa ah hadda. Laakiin isla markaana waxaan ku garab waday hay-ad samafal oo aniga aan aasaasay iyadoo lafteeda oo ilaa hadda shaqeyso, statekooda dhan ka shaqeyso. Kadibna waxaan haddana abuuray ganacsi kale isla Maraykanka gudihiisa. Waxaa ii xigay haddana dhowr sano ka hor ganacsi aan halkan ka bilaabay. Isla markaana waxaan haddana waday hay-ad samafalo aan madax ka ahaayo, haddana East Africa shaqeynayso. Marka qayb noloshayda ka mid ah oo samafalka iyo ganacsiga iyo waxbarashada intaba aan isku wadan ma jirto.
Marka xagga samafalka marka laga eego, dee siyaasadda dhinac baad kaga yara jirtaa.
Definitely, because waxaan isleeyahay siyaasadda ujeedadeeda ugu weyn waa in dadka loo adeego. Inkastoo waayadan Africa iyo Soomaaliya marka la fiiriyo qaybo ka mid ah dadku waxay u yaqaanaan inay ayagu xoogsadaan siyaasadda oo noloshooda ay ku dubaraan iyo reerahooda, laakiin waxaan isleeyahay adduunka intiisa badan dadka siyaasadda galaan kama doonaan inay ayagu wax ka sameeyaan, waxay u galaan in ay dadku u adeegaan. Marka anigoo ganacsigayga ii furan yahay oo shaqaysanayo ayaan haddana waxaan awoodaa in qayb ka mid ah waqtigayga inaan geliyo in aan dadka u adeego.
Waaga maxaa kugu dhaliyay waqti xaadirkan inaad Jubbaland kursigeeda oo 13 sano wax isbedel uusan ka dhicin, rag badan oo adiga kaa horreeyey ay isku soo sharaxeen, haddana aan natiijo ka gaadhin, waaqica meesha taagan la ogsoon yahay, inaad adigoo ganacsado ah, samafalo ah, sidaad sheegtayba noloshiisa inuu ka dabarto aan doonaynin, inaad kursigan oo aad iyo aad ay u adag tahay oo dadku ay walaac badanba ka muujinayaan inaad usoo istaagto waqti xaadirkan?
Waa sax weeye. Xilliga hadda la joogo waxaan u arkaa Jubbaland inay tahay xilli kala guur ah.
Tan iyo xilligii la aasaasay Jubbaland waxaa ka talinayay hal maamul. Maamulka marka marka hore fursado badan baa jiray oo dadku ay ugu dulqaadanayeen. Waa marka koowaade waxaan isleeyahay kow marka la abuuray wuxuu maamulka hadda joogay iyo madaxweynaha ka taliyo si ku meel gaar ay xukunka u hayeen. Taam kale ayay maaragtay yay qaateen. Haddana taamkii labaad sida dastuurka Jubbaland uu qabo ayay haddana ku darsadeen. Marka intuba dadku waxay qabeen in fursad la siiyo. Dadku inta badanna adduunku waxaa la yidhahdaa taamka ugu hore ee qofka uu shaqada qabto wuu waqtigiisa wuxuu geliyaa inuu bal fahmo, especially markuu siyaasadda ku cusub yahay. Haddana marka labaad inuu wax kasii meeshii wax maaragtay hor uga sii wado ayaa laga filaya. Laakiin Jubbaland waxaan isleeyahay tii ugu horreysana wax badan ma qabsoomin, tii ka dambeysana waxba ma qabsoomin, waqtiga hore ee kumeel gaarka ahayna wax badan ma jirin, waqti kaloo hadda ka dambeeyo extension socdana waxba ma jirin. Marka waxyaabaha igu dhaliyay midda koowaad waxaa weeye dareenka dadka shacabka ee Jubbaland oo markaan qiimeeyey u muuqda ahna in xilliga hadda la joogo in isbedel uusan ka dhicin aanan loo dulqaadan karin Jubbaland. Midda labaadna waxay tahay aragti ani aan qabo oo ii muuqdo oo vision ah oo aan leeyahay Jubbaland isbeddelka aad ku keeni karto waa noocaas. Marka riyada aniga aan qaboon isleeyahay halka hadda ay wax joogaan haddaad maamulkeeda qabato waxaad gaarsiin kartaa meel 10 jibaar ka wanaagsan oo ka qurux badan ayaa igu kalifaya. Marka waxa i riixayo waxay tahay oo inta badan motivationka i siinayo in ay ii muuqdo sawir qurux badan oo Jubbaland ay noqon karto haddii ay gacanta u gasho maamulkeeda dadka ehelka u ah aqoonta iyo kartida iyo xooggana u leh.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Waa sax oo waad noo sheegtay hadafkaada, laakiin meesha la iska sharaxayo, la tegayo, kursiga uu yaallo soo Kismaayo maaha. Sideed rabtaa inaad u maareyso caqabadaha hor yaalla ee ragga adiga kaa horreeyey ay ka gudbi waayeen ee Kismaayo gudaheeda?
Su-aal fiican weeye. Waxaan isleeyahay waa runtaayo waayo hore oo siyaasadda Jubbaland dad badan isku dayi waayeen baa jiro, isku dayeen oo ay ku guuleysan waayeen. Inta badanna loo arkay madaxweynaha hadda joogo inaan loo babac dhigi karin. Laakiin waxaan isleeyahay fursado arrintaas sahlay baa jiray hadda kahor. Fursadaha waxaa ka mid ah, weliba waxaan ka hadlaynaa doorashadii ugu dambeysay. Marka waxaan isleeyahay doorashadii ugu dambeysay xilliga ay wax dhaceen xilli waxay ahayd xasaasiyad ay kacsanayd. Marka koowaad waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya iyo wadamada deriska ah xiisad Kenya gaar ahaan oo waxaa jira barnaamij ay isku hayeen oo badda ah dowladda, maxaa la dhihi jiray, Kenya iyo Soomaaliya. Marka arrintaas xasaasiyaddaa jirtay waxaan isleeyahay qayb bay ka qaadatay, sababtoo ah waxay abuurtay maadaama AMISOM ay waddanka ka talinaysay in badan oo ka mid ah oo ay saameyn badan ku lahayd, kala duwanaansho fara badan oo u dhexeeya AMISOMta lafteeda, ciidamada Itoobiya iyo dowladda Itoobiya iyada fikir kala qabtay, dowladda Soomaaliya oo iyadoo aan isleeyahay si aan ku habbooneyn ayay xilligaa iyada u maareysay arrinka Jubbaland, oo aan isleeyahay waxaa muhiim noqon lahayd dadka deegaanka to some extent ilaa xeer in ay door badan ay ku yeeshaan. Laakiin waxaa dad badan waxay u arkayeen dowladda Soomaaliya ee federaalka ahayd ee xilligaa joogtay lafteeda inay ka faa'iideysanaysay fursaddaas, in keliya ma aha in doorasho la qabto xalaal ahoo lagu tartamo, laakiin dad badan ay aaminsanaayeen waxay doonayeen inay meesha ka saaraan maamulka jiro oo maamul ayaga daacad u ah ay ku bedelaan. Marka hawshaa waxay kalifaysaa in dadka deegaanka laftooda ay garab u noqdaan nidaamka meesha ka jiray. Marka waxaan isleeyahay sababahaas oo isbiirsaday oo ah midda regionka ka jirtay, midii dadka deegaanka ah, dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xifaaltanka ka dhexeeyey, waxyaabahaas oo dhan baa sabab u ahayd. Anigu marka hadda xilligan waxaan u arkaa wixii oo dhan inay meesha ka baxeen. Waxaan isleeyahay dadka deegaanka ayaga intooda badan intii marka hore Axmed ku taageeraysay barnaamijkiisa hadda waxay qabaan in la gaaray waqtigii Axmed uu ka tegi lahaa meesha. Sababtuna waxay tahay wuu dhammaaday maaragtay waqti xileedkiisi labada taam ahayd ee dastuurka uu ogolaa wuu dhammaaday. Marka ana waxa ugu badan aan ku tashanayo waa waxaa weeye taageerada iyo saameynta dadka reer Jubbaland.
Waagaag.
Maalmo ka hor ama asbuuc ka hor waxaa la bedelay dastuurkii Jubbaland oo la furay, baarlamaankuna gacantaag ayay ku ansixiyeen. Arrintaasi sidee kula muuqata?
Waxaan isleeyahay arrintaasi ma aha sharci, sababtoo ah waa marka koowaad ee baarlamaanka Jubbaland ee hadda jiro isagu laftiisa muddo xileedkiisa uu dhamaaday. Baarlamaan marka ku joogo si aan sharci ahayn oo ayagu xilligoodii dheereystay, adduunkana kama dhacdo institution jiro, hay'ad jirto inay iyadu xilligeeda ay dheereyso iyadoon cid kale maxkamad intii la tegay dastuuri ah oo tiri maaragtay barnaamijka waa la dheereyn karaana ma ay jirto. Haddii ay dhacdo xitaa mandate-ka ma ay u laha in baarlamaanka hadda jiro ay dastuurka wax ka bedelaan taasi. Laakiin haddana waxaa ku lifaaqan in dastuurka la furo oo loo furo in madaxweynaha intuu doono uu joogo. Waxay ka hor imaanaysaa dimuqraadiyadda la doonaya inay Soomaaliya guud ahaan ay ka hana qaado. Haddii marka aysan jirin wax xadido, waxay kala dhantaalaysaa dimuqraadiyadda Soomaaliya. Taas waxaa dheer, waxaan ognahay dastuur waxaa jiro la mariyey dowladda federaalka, baarlamaanka federaalka ay mariyeen. Waxyaabaha heshiiska ka mid ahaa ama dastuurka ka mid ah waxaa ku jiro in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si wadajir ah ay u dhisaan guddi doorasho oo ay iyagu uu maaragtay ka wada shaqeeyaan, ayaguna ay maamulaan doorashooyinka ka dhacaya dowlad goboleedyada. Tiim aysan dhicin iyadana. Marka dhan kasta marka laga fiiriyo waxa baarlamaanka hadda joogo ee waqtigooda uu dhacay ee Jubbaland ay ku kaceen iyo ninka la yiraahdo Axmed Madoobe, waxaan isleeyahay waa wax aanan dastuurka Jubbaland iyo kan federaalka ah iyo dowladnimada Soomaaliya intuba ka hor imaanayo. Wax dadka reer Jubbaland ay aqbali doonaan ma aha. Waxaan sidaan maalin hore sheegay, waxaan isleeyahay waxaasi wuxuu noqon doonaa labadii sano ee Farmaajo waagii ku darsaday, iyadoo lafteeda hal bacaad buulisa noqoto tii tu lamida inay noqon doontaan aaminsanahay.
Haddii Axmed Madoobe uu hadda ama maamulka Jubbaland hadda ka arrimiya sida ay u furteen ay noqoto oo doorashooyinkii horay u dhici jiray sidii ay u dhici jireen ay wax u dhacaan ee isku caano shubka ahayd, maxaa adiga kuu qorshaysan ka Cabdullaahi ahaan?
Runtii waxay ila tahay talada iyo waxaa la yeelaya keligay ima taalo, waxay u taalaa dadka reer Jubbaland. Dad badan oo kaloo musharaxiinana way jiraan. Anigu marka shakhsiyan, Axmed Madoobe haddii uu guddi samaysto doorasho oo jeebkiisa ah, dadka mucaaradka ah aysan qayb ka ahayn, dowladda federaalka aysan qayb ka ahayn, korjoogayaal caalami ah hawsha la socda aysan jirin, goobta lagu qabanayo aysan ahayn goob madax bannaan, waxaan isleeyahay taasi doorasho lama dhihi karo, waa isku caana shub wey. Anigu marka barnaamijkaas sidaan hore u sheegnaybo aan waafaqsanayn dastuurka Jubbaland, kii Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliyana ka hor imaanayo, annagoo qayb kama noqonayn. Haddii marka ay sidaa dhacdo, waxay noqon doontaa in fursadda keliya noo furan waxay tahay kow, inaanan aqoonsanin wixii meeshaa ka soo baxo, inaanu hormuud u noqono dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland inay isku yimaadaan, ay tashadaan, dowlad iyaga ay wada leeyihiin in ay dhistaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Dhinaca kaleeto, mudane madaxweyne, musharax madaxweyne, maalmahan waxaa baraha bulshada ku jira sawir adiga iyo Axmed Madoobe aad isla sawiran tihiin. Sawirkaas siyaabo kala duwan bay bulshada uga falceliyeen. Ma inta aad hadda musharaxnimada ku dhawaaqday baad Axmed Madoobe is aragteen ood isla gasheen, mise sawirka waa sawir hore oo waqtiyo hore ah?
Waa sax wey, su-aal fiican. Axmed, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, anigu waan is aragnay laba goor. Marna Nairobi baan isku aragnay, marna waxaan isku aragnay Kismaayo. Labada goor ee is aragnayna sir ma ahayn. Waa marka koowaad ee Maxamed Axmed Islaam inaan la galo sawir dembi maaha, madaxweyne Jubbaland oo sharci ah. Wax colaadoo shakhsiyan aniga isaga naga dhexayso ma ay jirto. In aan sawir la galana dee wax diidaya ma garanayo. Dadkuna iyaga oo mabda ku kala duwan ay wada fadhiisan karaan, wada sheekaysan karaan, wax ka wada hadli karaan. Marka haddii aan Axmed Madoobe la fadhiistay, micnaheedu ma aha in Axmed Madoobe wax kaloo gaara oo naga dhexeeyo. Keligiis ma ahe, waxaan sawiraan la galay madax badan oo geeska Afrika ah ama dowlad goboleedyada Soomaaliya madax ka ah.
ama Kenya ka ah ama Ethiopia ka ah ama dowladda federaalka ah. Marka isagana kuwaasoo ka mid ahaa. Waxaa jira marka dadku sababtay su-aasha isku weydiinayaan, waxaa jirta waxaa la yidhaahdo ninkuma manxiisba. Su-aasha waxaan rabaa inaan kaga jawaabo. Manxiisku waxaan anigu saan u aqaano waxa weeyaan hadda especially ereygii rasmiga ahaa ee dhaqanka Soomaalida markii laga tago, siyaasadda waayadan waxaa loo adeegsadaa qofka qof lala soo istaajiyo si dadka loo tuso inuu qofka musharax yahay, laakiin qofka kale uu u tanaasulo. Anigu markaa shaksiyan wax sabab igu kalifayso in aan qof kale manxiis u noqdo ma ii jirto, sababtoo ah sida lagu yaqaano dadka manxiiska noqdo ama lacag bay qaataan ama xil baa loo ballan qaadaa ama waxyaabo kale oo waxaa jiro ay doonayaan. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego anigu wax xil ah oo ka hooseeya inaan madaxweynaha Jubbaland noqdo oo aan Soomaaliya ka doonayo ma jiro. Waxaanan doonaynin wasiir federaal ah, waxaanan dooni doonin baarlamaan federaal ah, waxaanan dooni doonin wasiir Jubbaland, waxaanan dooni doonin inaan baarlamaanka Jubbaland ka noqdo. Hadafka aan leeyahay oo keliya waa in hadda weli xilliga la joogo, waa laga yaaba mustaqbalka inaan xilal kale u ordo oo la isku doorto oo intaa aanan sheegay aanan ahayn, laakiin wax la igu maaragtay la igaga bedelan karo waxa aan doonayo ma ay jiraan, sababtoo ah anigu waxaan aaminsanahay dee lacagna ma soo raadsanin. Waxaan aaminsanahay sidaan hore sheegay, waan ganacsadaa, income baan leeyahay, waan shaqaystaa, businessyada shaqeynaya, isku filnaansho dhanka dhaqaalaha inaan haystaan aaminsanahay. Wax dhaqaalo ahoo la igu qancin karo oo la ii sheegi karo inuusan jirin baan aaminsanahay. Waa midda labaadna, waxaan aaminsanahay wax xiloo la igu qancin kara inuusan jirin. Waxa keliya oo la igu qancin karo waxaa weeye hadafka aan leeyahay inaan ka meel keeno.
Oo kursiga ugu sarreeya Jubbaland.
Jubbaland.
Waagaag horay waxaa dhici jirto caado ah oo Soomaalida dhexdeeda ah, laba nin markay tartamayaan oo isla istaagaan, in odayaal loo soo diro, siyaasiyiin loo soo diro, la yidhaahdo maanta naga hadh, xil baa wasiira, sida haddaba aad sheegtay kulba aad faahfaahisay, laakiin adoo noogu soo celinaya ama wasiir hebel baa lagu siinaya ama hebel meeshaasa lagaa siiya, wasiirada arrimaha dibadda dowladda federaalka, sanadkoo kaleeto. Hadda suuqa waxaa ku jirta in la leeyahay sanadka Cabdullaahi lagu qancin doona, la siin doonaa. Bal arrintaasi bulshada Soomaaliyeed ee hadda ku murugsan maxaad uga jaahil bixin kartaa, uga jaahil bixinaysaa adoo ku celinaya weliba?
Waxaan leeyahay anigu ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, waxay lagu xisaabtami doonaan waxaan ka ahayn inaan noqdo madaxweynaha Jubbaland haddii aan qaato oo intaa hadda aan sheegay ah. Madaxweynaha Soomaaliya inaan u sharaxo waa isku sharaxo mustaqbalka waa macquul, laakiin wax ka hooseeya madaxweynaha Jubbaland haddii aan qaato, dee waxay noqon doontaa wax la igula xisaabtamo. Waxaan hadda sheegayana waa been weyn. Anu marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii ay noqoto in odayaal ay hawsha la yidhaahdo ha laga hadlo, in odayaashu ay hawsha galaan, dhaqankeenu inay odayaasha ka qayb qaataan oo xaaladaha markay wax murugaan ay odayaasha soo dhex galaan, dhaqanka Soomaalida ay kamid tahay, wax diidayana ma jiro siyaasadda inay sidoo kale ay soo dhex galaan. Laakiin waxa aan marnaba aqbali doonaan waxay tahay in nidaam iyo system iyo shaksi xil soo hayay 13 sano iyo qof hadda cusub oo siyaasadda doonayo inaan aniga noqdo ma qasab maaha. Anigu xilka Ilaah baa bixiya, inaan helana waa macquul, inaan waayana waa macquul. Laakiin waxa aan macquulka ahayn waxay tahay 13 sano qof kursi joogay, dastuurkiina term limitskii ugu ogolaa uu ka dhammaaday, haddana sharciga ku tumanayo. Odayaashu laftooda waxaan leeyahay inay yidhaahdaan isaga hala daayo oo qofkii kale dadkii kale ha u tanaasulaan. Dee xeerka Soomaalida iyo kan Islaamka iyo dastuurka iyo dimuqraadiyadda midna meel kama soo gasho. Cidda marka u baahan in la qabto, la yidhaahdo ummadda waxa ay leedahay ha ku takrifalin, waxa hadda dhisan la isugu tegay dadku wada dhisteen ha burburinin, Yahay ninka talada haya inuu yahay, waqtigiisana uu hore u dhamaaday.
Waa ninka talada haya. Wagaag, dhinaca kale, hadda intaad isa soo sharaxday eed shaacisay inaad madaxweyne u taagan tahay, ma jiraa dowlado iyo shakhsiyaad siyaasiyiina oo kula soo xiriiro arrintan, ama Jubbaland ha noqdaan ama maamulkeeda, oo arrintaas kaala hadlay inaad ka joogsato?
Maya, runtii waa cagsigeeda. Dad badan oo dowlado iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed iyo culamo ila soo xiriiray oo yiri wax saxa baad samaysay, xilligii loo baahnaa baad samaysay, xil baad isku taagtay, Jubbalandna isbeddel waa looga baahan yahay, waa way jiraan. Laakiin cid ila soo xiriirtay aniga, cidday meelaha ka hadashay oo dee asxaabtooda ku xanqarsatay anu kama hadlayo, laakiin dad intay ila soo xiriireen yiraahdaan waxa aad samaysay ma haboono, ma arag.
Waagag, maxaa shacabka Jubbaland ugu dambeyntii u diraysaa?
Shacabka Jubbaland waxaan u dirayaa, waxaan rabaa inaan u sheego waqtigii waxaa la joogaa isbeddelka, dibna loogama noqonayo. Madaxweyne Maxamed Axmed Islaamna waqtigiisi waa dhammaaday. Wax inuu xilka ka dego Jubbalandna hore u socota aan ka ahayn oon aan aqbalaynana ma jiro. Marka waxaan dadka reer Jubbaland qaybahooda kala duwan aan ka codsanayaa barnaamijka dib u curashada Jubbaland iyo isbeddelka in ay ku dhiiradaan oo ay taageeraan. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego dhalinyarada ciidanka ah. Dad baa waxay yidhaahdaan Axmed Maxamed Islaam ciidan buu samaystay, awood buu leeyahay, looma taakelayo. Waxaan rabaa dhalinyarada ciidanka ah ee qalabka sito ee ammaanka sugo, waxa ay shaqada u qabtaan maaha inay shakhsi ku difaacaan. Shaqada waxay u hayaan inay Jubbaland u adeegaan qadiyad Soomaaliyeed oo ah in dowladnimada Soomaaliya ay cagaheeda isku daagto, Jubbalandna ay hay'adaha dowladda dhismaan, ayaga iyo ubadkoodana ay dhaxal uga tagaan ay ka shaqeynayaan. Marka iyaga laftooda ayaa waxay loo baahnaa dowladdu inay abuurto institutions taageero noloshooda kor u qaado, maaragtay mishaarka ay qaadanayaan kor u qaado, caafimaadkooda ka shaqeeyo, kuwa dhaawacmo in loo helo daryeel, kuwa dhinto in ayaga iyo ubadkooda iyo ehelkooda in ay dowladda xaqa ay kula hayaan ay ka helaan. Waxaan aaminsanahay intaba inaysan ka helin. Waxa keenayana waxay tahay dowladdii ayaa waxaysan ahayn dowlad awood u leh ama aqoon u leh in la abuuro institutionkaas ama aaban u joodinba aan kala jeclayn. Marka waxaan u arkaa dadka reer Jubbaland oo ay ugu horeeyaan ciidamada Jubbaland oo maalin kasta ku dhinto ku dhaawacma difaaca Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada inay ku dhiiradaan in Jubbaland la badbaadiyo, in loo horseedo wadada horumarka, in deegaanada maqan ee Jubbaland shabaabku ay muddada dheer haysteen in la wada xoreeyo, in dowlad Jubbaland oo dadka u adeegto isfidin karto, deegaanada dhan isku fidin karto, adeeg bixin karto, horumar iyo dhaqaalo iyo maalgashi keeni karto, in ay taageeraan ayna ka shaqeeyaan hawshaana aysan cidna uga cabsan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waa Doctor Cabdulaahi Cali Bare, musharax madaxweyne oo u taagan kursiga madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland.